Laakiinse iska daa buug xeer Ciise, barasaabkaasaanan magaalada joogi karin 24-ka saa soo socda. Haddii laga saari waayana, halkuu joogaan ugu tagaynaa, ku gubaynaa. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Saylac oonu joognay maalmihii ugu dambeysada. Magaalada Saylac saaka waxaa hadlaya odayadii dhaqanka oo ka hadlayay mataqaanaaye deegaankoogii iyo magaaladoodii, iyagoo fariin iyo baaq u diriyey mataqaanaaye dadkii ay matalayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda maanta halkan ku sugan Saylac, dhalinyarada joogta, aqoonyahanka jooga, cuqaasha jooga, waa muwaadiniin Somaliland oo dalkoogii jooga, oo magaaladoodii jooga, oo mataqaanaaye ciidoodii jooga. Odayada oo ninka barasaabka ee gobolka Salal oo caddaystay inuu yahay mataqaanaaye nin u fadhiya reerkiisa kursiga, oo mataqaanaaye doonaya dowladnimada inuu uga faa'iidaysto kursiga reerkiisa, dhalinyar uu soo abaabulay xalay 4-tii uu ka soo guray mataqaanaaye Tiridhaba, City, Jabuuti, buu soo geliyey magaalada si mataqaanaaye odayaasha ay hadlayaan iyo cuqaasha ay mataqaanaaye u carqaladeeyaan. Annagu goobtaa waxaanu ku sugnay 20 dhalinyara. Waxaanu dulmida dhalinyar mataqaanaaye qorshaysan uu barasaabku soo diyaariyey, iyagoo ugu talagalay odayaashana carqaladeeyaan goobaha dalxiiskana mataqaanaaye iyo taariikhiyanka ee dhaqanka ee Xaaji Diidi iyo Xaaji Kaamil iyo mataqaanaaye Xaaji Khayri iyo mataqaanaaye masaajidadii Sheekh mataqaanaa Cabdiraxmaan Saylici iyo doonayna iskaga duubaan. 20-kii baanu kaga saarnay meesha. Goobahana iskaga duubayaan iyagu malaha, waa taariikhdaydii, annagaa iskale, awowyaashii baa nooga tegey. Waa taariikhdii ummadda Gadabuursiga iyo qowmiyadda Gadabuursiga. U ogolaan mayno inay halkaa imaadaan. Qof dambe oo mataqaanaaye deegaanka barsaab ka soo jeeday u ogolaan mayno mataqaanaaye halkaan imaado. Halka hadda waxaan ku sugannahay santarkii magaalada, goobihii taariikhigii, annagaa joogna, annagaa leh, cidna uguma haybiisanno. Dowladdayada sharafta waxaanu ka codsanaynaa mashruucan uu soo qaateen mataqaanaaye mashruucan ay soo qaateen mataqaanaaye dowladdan Soomaaliya laga soo qaatay ee soo abaabulay mataqaanaaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan idiin sheegayaa, annagu Somaliland baan nahay, dalkaygii baanu joognaa, ummaddaydii baanu dhex joognaa, magaaladaydii baanu joognaa. Dhalinyarta halka joogta waa muwaadiniin Somaliland, laakiinse dhalinyarta City iyo laga keenay mataqaanaaye Tiridhaba iyo mataqaanaaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan guud ahaan kaga hadli doonaa dagaal maanta ka dhacay Saylac. Dadka aad bay ula yaabeen maanta iyada ah, waayo dhul nabad ah oo dhibaato ka jirin markaad maqasho waxbaa ka dhacay, waad la yaabaysa, dhegtaa taagaysaa. Inkasta oo dadka maanta la kala gaaray, laakiin waxaan ka hadli doonaa Saylac maxaa ka socdo. Waa in qofku ogaada, markaas kadib uu garan karaa waxaan ka hadlayno. Waxaad la socotaan maalmahan waxaa baraha bulshada xoog uga socday Xeer Ciise. Xeer Ciise ood garanaysaan sanad ka hore in mataqaanaa la aqoonsaday oo lagu daray mataqaanaa muxuaha inay xeerarka caalamiga ka mid yihiin dhaqamada soo jireenka ahaa. Waa la fariistay maalin dhaweyd 51-da Ciise intii la fariistay baa la yidhi, maxaa sanadka xagee ku qaban? Waxaa la isla qaatay Saylac in lagu qabto 10-ka Oktoobar. Arrintaas markii la isla qaatay, waxaa marka ka beediiday Samaroon, oo Samaroon iyaga waxay leeyihiin Saylac annagaa iska leh, saa daraaddeed laguma qaban karo Xeer Ciise. Saaka marka meesha shaqaaqa ka dhacday, dad baa ku waxyeeloobay. Ciidamadii mataqaanaaye waa xabad bay mataqaanaa ridayeen. Nimankii Samaroon waxay leeyihiin Ciise wuxuu meesha la soo galay markii Xeer Ciise laga tagay kadib, jabhadday la soo galeen meesha, jabhadda hubaysan yay la soo galeen. Saa daraaddeed marka jabhaddaas oo iyagu weli waxay leeyihiin Cabdillaahi Shabaab weeye jabhadda iyada ah, Ismaaciil Cumar Geele gadaal ka riixaya, hawlaa meeshan ka socdo, halkaasay la mareen. Saylac anigu weligay wax kuma maqli jirin mataan Ciisa degan, laakiin Samaroon inay la degaan waan maqlay, laakiin man moodi jirin in mataqaana meeshaas Samaroon inay ka ood badan yihiin oo iyaga ay dhihi karaan waxaan lama yeeli karo sidii Boorama oo kale, maan moodeen. Laakiin maantaan arkay, maantaan aragnay Saylac.
Waa degmo qadiimi ah wey, oo xilliyadii mataqaanaa boqortooyooyinkii ka arrimin jiray mataqaanaa qeybo ka mid ah dhulka mataqaana Soomaaliya iyo Itoobiya qeybo ka midaba ay soo mareen. Sida hadda boqortooyadii mataqaana Axmed Gurey meelihii ay fadhin jirtay ka mid tahay, boqortooyadii Ifaat meelihii mataqaana ka arrimin jirta ka mid ah. Saylac waa degmo mataqaana dadkeeda xadaariyin ay yihiin, oo markay caalamka kale ay tagaan qof waxaa lihi mataqana adiga yaa tahay? Saylici buu dhihi, ma Saylici, Saylici. Marka Sayliciga marka waxaa wuxuu u nasab sheeganayaa Saylac, qof u nasab sheeganaya. Marka meel nabad lagu yaqaanay, meel horumar lagu yaqaanay, oo meel waxay ahayd xitaa Masjid Qiblatayn baa ku yaala Saylac. Inaad garanaysaan ma aqaan, dadkii joogale way garanaya. Masjid Qiblatayn baa ku yaala, oo garanaysaan in xilligii iyadoon soo gaarin, muxuu ahaa, dadka qaar waxay dhahaan dee inkastoo aad ba isugu khilaafsan yahay, khilaaf badan uu ka jiro, in saxaabadii ay meesha imaadeen Saylac bayna ahaydba. Laakiin markii nabiga la amray, la yidhi mataqana u jeyso muxuaha Kacbada, marka hore loo jeesan jiray mataqana Baytulmaqdis, inayba tan mataqana xilliga ayada ay ahayd hadda laba qiblo in aad masaajidka inuu leeyahay. Anoo imaana colaadda dad baa hurinaya, dad baa hurinaya. Waxaana aad loogu eedeynayaa madaxweyne ku-xigeenka mataqaanaa Somaliland bay dadka qaar ay eedeynayaan, oo nin mataqaanaa Samrona, kuwo kalena waxay leeyihiin kuwo kalaa yaa waxaan hoos yaa ka wado. Waxay noqotaba dadka walaalaha meesha degan waxaa u run oo u fiican inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan yaa u fiican. Labada reer ee hadda meesha degaba dad colaadeed mataqaanaa ma ahayn, dad colaad ugu yaqaan mataqaana ma ahayn. Hadda haddii mataqaanaa maanta ay xeer Ciise ku qabsadaan Ciise Saylac, maxaa dhibaato ay keeneen? Ma dad bay dileen? Maxay qof intuu ka meesha xaflad ku qabsaday maxaa dhibaato uu ku geystay? Waxba. Soo kama daro in dad meesha ku dhinto. Dadka ma fiiriyaan inta badan dhibaatadaas kale ee waxay fiiriyaan marka ayada wax indhahooda ah ay fiirinayaan. Marka dad baa ku naafoobaya, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku hantibeelaya, waxay soo kordhin mataqaanaa malaha. Inay Ciise intay soo baxaan meeshaas ku imaadaan oo ay ku qabsadaan kama dhigna anaa meeshan 100% iska leh. Xeer Ciise meelo badan baa lagu qabtaa. Hadda nimankan Samaroon waxay ku doodayaan, waxay leeyihin nimankan halkan hadda imaaday niman u dhashay Somaliland ma ah, waa niman laga keenay gobolka City iyo Jabuuti oo halkan mataqaanaa imaaday. Inay meesha imaadaan oo seel ay ku qabsadaan waxaa ku jirtaba horumar baa ku jira, oo waxaa ku jirtaba in horta la idin ogaado inaa meesha inay dad degan yihiinba. Laakiin colaadda waxba tari mayse, iska daaya. Dad xadaariin baa tihiin, ha isku dilina mataqaana waxaana naf lahayn, yaan isku dilin. Siyaasi danaysta ah uusan naftiina gorin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ku saabsan daawa wadaaga.